Okay, Cabdishakuur, waxaa jira warar kale oo sheegaya in uu beeshiisa u sheegay Jaamac in ninkan iyo isagu ay hawshan kusoo heshiiyeen. Maxaa ka jira hawshaas?
Waa waxa baraha bulshada lala wadaagay. Laakiin hawshan Jaamac iyo ninku xataa kamayna wada hadlin. Jaamac iyo beeshiisuna kamayna wada hadlin. Waxaan waxaa iska lahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud yaa iska lahaa wax sharci darre eh waddanka ka dhacay oo dhanna.
Isagaa iska
Xasan baa iskale horta. Xasan baa aabihii hooyo ah. Xasan wuxuu la macno yahay nin islaan uu furay ay kala tageen oo 10 sano ka hor kala tageen oo rag kala qabo, haddana isagoo carruur dhalaysa. Sharcigii waa ka tallaabsaday, xeer walba oo qabanayeyna waa ka gudbay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobkana waxaan ku dul istaagaynaa ama ku qaadaa dhigaynaa arrin cajiib ah oo maanta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed, taasi oo la sheegay in xubin keli ah loo qabtay waqti aanay doorasho soconin, doorasho baarlamaana furnayn, in xubin keli ah oo dowladda federaalki ay wadato loo qabtay doorasho baarlamaankaasi oo lagu wado inuu maalmaha soo socdo ka mid noqdo baarlamaanka sharciga ah ama rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kulamada soo socdana uu hogaamiyo. Weliba xogo dheeraadii waxay sheegayaan in ninkaasi laga rabo in jago muhiima looga dhiibo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkaasi ku yahay iyo kursiga loo afduubayo ee sida khayru sharciga ah la sheegay in doorashadiisa keligii loo furay, waxyaabaha sababayba waxaa ila falanqayn doona oo dhinacayga fadhiya Cabdishakuur Faarso oo arrintaasi soo dhegadhegayay. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhow, Cabdiraxmaan.
Baydhabo waxaa u guurtay madaxtooyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Waxyaabo fara badan baa laga qabanayay oo maalmahanba ka socday. Maanta waxaa ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa in mar keliya uun la arko nin ka mid a dowladda federaalka wasiirada ugu awooda badan oo warqad murashaxnimo uu ugu tartamayo maalmaha soo socda ama fadhiga baarlamaanka bishan Abril dhexdeeda dhacaya inuu baarlamaanka rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid noqdo. Bal hawshaas nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur Cabdiraxmaan, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya waad baan u salaamayaa. Salaan kadib, maalmahan baa dee magaalada Baydhabo waxay xudun u ahayd siyaasadda Soomaaliya ayay xudun u ahayd.
Soomaaliya.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaa ku sugan yahay magaalada Baydhabo ku sugan yahay. Walow aad moodidba madaxweynihii inuu laba madaxweyne uu yahay, madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo madaxweynihii lagu kari waayeyba inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda, isagoo hadda xalay u dambeysay wuxuu shir guddoominayay shirkii amniga Koonfur Galbeed uu shir guddoominayay isagoo fadhiya hogaankii.
Marka Tii uu ka tanaasulay tii federaalka ahayd tanaa uga caana badnaatay.
Ya.
Haye.
Madaxweyne Jamhuuriyadda madaxweynaheedii baa tahay may umbule.
Waa sax.
Tanaan weligay qaban.
Wuxuu ka dheefaan arkaynaa.
Marka halkaas wax marayay maalmahan, marka waxaa socotay dad badan oo madaxweynuhu dhabar ka soo taabtay dagaalka markii lagu soo jiray. Nin walba sidii ninka saddexda xaas lahaa, mid walba yidhaa waan ku jeclahay taan taabtay Dhaqaaqa haa, saddexda dhabar ka taabtay, sidii buu rag badan dhabarka uga soo taabtay.
Anaa taabanay. Dhabarka
Mid walbana madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka oo Sheekh Adan Madoobe ah, Xasan Eelay, Safir Elias, Jaamac madaxaana furan, Robow, hebel hebel bade Kurtigood dhabarka laga soo taabtay.
Jaamac. Kurtigood.
Nin walba wuxuu isku waday marka Koonfur Galbeed tago in muranla isaga lagu wareejinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqonayo.
madaxweyne
Istuudiyooyinkaas markii xaqiiqdii la yimid ee Koonfur Galbeedna gacanta lagu dhigay ee dowladda federaalka la wareegtay, caqabadihii banaanka yimid bay Ka mid noqdeen.
ka mid noqotay.
Waxaana adkaatay sidii loo kala Xalin lahaa hawshaas.
xalin lahaa.
Waxyaabaha marka cajaa'ibka waxa weeyaan raggii in qof walba madax meel loo geliyo. Qaar la yidhaahdo jagadan jaga weyn baa lagu siinayaa, qaarna la yidhaahdo maarata maxaan ku radaa murashax baa taa, waa tartamaysaa, wuxuu kuu gooyay iyadoo ay Villa Soomaaliya wax gooni wadato, wuxuu kuu gooyo Yaad heli doontaa.
yaad heli.
Qaarna waxyaabo kale lagu qanciyo. Qanacii socday marka waxyaabaha mucjisada ee dhacay waxa weeyaan qanacii socday meeshuu galay ee dadka la qancinayay. Baarlamaanka Soomaaliya ee sharciga ahaa ee kuraasta ku fadhiyey ee 14-ka Abriil dhacayay dhowrka maalmood u dhinaayeen, xubin ka mid ah oo baarlamaan ah Ayaa kursigiisii uu ku fadhiyey isagoon geeriyoonin, anshax marin baarlamaan aan helin, ganaax baarlamaan aan ku dhicin, xubin baarlamaan ah, wax dhibaato oo ka jirtana jirin, baa kursigiisii doorasho loo dhigay. Goobta doorashada kursigiisii la dhigayna isagii waa ka maqan yahay. Waa Isaaq Cali Subag.
Isaaq Cali Subag.
Ha. Waa wuxuu ku fadhiyaa Hoob 204. Waa kursiga 204 ayuu ku fadhiyaa. Waa nin ay isku hayb yihiin Cabdiqaadir madaxana furan. Ay isku hayb yihiin. Isaaq waa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay. 4tii sane ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waddanka arriminaysana xildhibaan buu ahaa. Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud la socdana Uu ahaa.
uu ahaa.
Xildhibaanada marka Xasan Sheekh Maxamuud la socday qaar ba waxbaa lagu naasnuujiyey. Intooda badanna waxay ahaayeen wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiiru ku-xigeenno yaa la siinayay.
Kan muxuu ahaa?
Wasiir baa la siiyey dowlad goboleed. Wasiirka beeraha Koonfur Galbeed Ayaa la siiyey 4tii sanaba ahaa.
yaa la siiyey.
Saaxiib aad ugu dhowna wuxuu ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Maadaama Cabdicasiis la eriyey oo saaxada ka baxay, kursigan wuxuu soo noqday vacant ama faaruq.
Oo Cabdicasiis baa Difaacayay.
Cabdicasiis buu raacay laleeyahay. Dee wasiir buu ahaa Cabdicasiis. Saaxiibna waa ahaa. Hadda waxyaabahay u cuskadeen ay leeyihiin kursigan ma doorasho u qabanayna waxa weeyaan afar kulan Yuuna imaan inuu ka maqnaa.
yuuna imaanin.
Gundi anshaxoo intay soo sheegeen bayaan soo saaray oo leeyahay ninkaas anshax marinta nooca nooca noocaasu ku dhacay oo wuxuu ku guuldaraystay inuu kasoo qayb galo kala fadhiyadii baarlamaanka. Ma jirto, mayna arag. Guddiga maaragtay maxaan ku rahdaayay anshaxa iyo guddiga, guddiyo badan buu baarlamaanku leeyahay. Guddi maaragtay habdhowrka iyo waxaasoo dhan wax ay soo saareen Midna ma jiro.
ma jiro.
Maanta hal kole waxaa lagu baraarugay Cabdiqaadir oo qaadanaya Shahaado qaadanaya oo uu siinayo maaragtay maxaan ku rahdaayay guddiga doorashadu uu siinayo murashax maaragtay shahaado murashaxnimo oo doorasho kursiga
shahaado. oo doorashada muddaxileedkeeda dhammaaday dhowrta beri ee ka soo socda inuu qayb ka noqdo.
Iyagu sanad bay moogtay rabaan moogtay
Laakiin ma laga yaabaa in ay ka mid tahay xeerarka anshaxu qaar baa waxay sameeyaan ruuxii sidaa ku dhaca bilaa guddi iyo bilaa maxkamad iyo xilkiisa weynayaan?
Ma dhici karto.
Way jiraan xeerar noocaas qoraay baa jira.
Hadda maya, xeerka Soomaaliya wuxuu qorayaa ee baarlamaanku, xeerhoosaadka baarlamaanku wuxuu qorayaa qofka horta in loo digo, digniin la siiyo, haddana digniin qoraala la siiyo.
Laakiin
marka saddexaad qofka kasoo jawaabi waaya digniinaha la siiyey ayaa waxaa imaanaya ganaax, waa la ganaaxayaa, gunadaa laga jarayaa. Fiiri, gunadii maanta sooma joogno, bishii hadda u dambeysa gunadeeda waa xaa qaadanaya, isagii baa qaadanaya, gunadiiba xataa lagama jarin, lagama joojinin.
Okay, laakiin ma laga yaabaa ilan xeerarku way waxbay sii sharaxaan, qofkii afar kulan gooya biduuni maxkama?
Maya, tallaabo qaad buu leeyahay, duuni maxkama maaha. Tallaabo qaad-
Ciqaabaha ka yar, ciqaabaha 4 maalin inuu gooyo, afar fadhi inuu gooyo ka yar yaa digniin iyo yeelan kara, laakiin 4 maalin hadduu gooyo aan xuduudo oo dhan tallaabo.
Maya, markuu afarta gooya tallaabo laga qaadayo, waxaa jiray xildhibaan kasoo jeeda waqooyi kasoo jeeday oo sidan oo kale tallaabo looga qaaday, baarlamaanka guddiga anshaxa tallaabo ka qaaday. Walow markii dambe xataa la isku khilaafay oo isku dhacyo kalaa jiray la yidhi oo ay qasab noqotay in maaragtay xubinimadiisa sii xajisa xildhibaankaasi.
Cabdishakuurow, waxaa Okay, Cabdishakuur, waxaa jira warar kale oo sheegaya in uu beeshiisa u sheegay Jaamac in ninkan iyo isagu ay hawshan kusoo heshiiyeen. Maxaa ka jira hawshaas?
Waa waxa baraha bulshada lala wadaagay. Laakiin hawshan Jaamac iyo ninku xataa kamayna wada hadlin. Jaamac iyo beeshiisuna kamayna wada hadlin. Waxaan waxaa iska lahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud yaa iska lahaa wax sharci darre eh waddanka ka dhacay oo dhanna.
Isagaa iska.
Xasan baa iskale horta. Xasan baa aabihii hooyo waa. Xasan wuxuu la macno yahay nin islaan uu furay ay kala tageen oo 10 sano ka hor kala tageen oo rag kala qabo, haddana isaga u carruur dhalaysa, sharcigii waa ka tallaabsaday, xeer walba oo qabanayeyna waa ka gudbay, wax xeer oo qabanay male marka.
Okay, Jaamac, ninka la yidhahdo Jaamac, maxay tahay danta ugu jirtaa muddo xileed dhowr beri ka hadhay, haddii ay ugu badnaatana hal sano tahay oo lagaba ogolaado inuu hadda ku dekanoobo, oo markii uu freshka ahaa 5 sano ka horba loo diiday, inuu hadda ku dekanoobo, danta ugu jirtaa maxay tahay?
Maxaa dan uu ka leeyahay?
Kursigan horta wuxuu furayaa albaab cusub oo siyaasadeed buu horta furayaaba gebigiisuba. Kursigani keliya ma ahan in uun xildhibaan uu ku qaadanayo Cabdiqaadir oo madaxana furan uu xildhibaan ku qaadanayo. Kursigani macno kaloo fara badan Yuu furayaa oo daba socda.
Iyuu furaya. Maxay tahay macnahaas?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ahaa in Sheekh Aadan uu u ballan qaaday, Sheekh Aadan Madoobe, in uu geynayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxaa meeshaa soo banaananaya?
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiye baarlamaanka. Yaa iskale?
Raxan Weyn.
Raxweyn baa iskale. Yaa la isku hubaa oo la geynayaa?
Ee kuwaan la geenaya.
Cabdiqaadir baa la geynayaa.
Oon xildhibaan hadda ahayn.
Oon xildhibaan hadda ahayn.
Ko.
Sababta xildhibaanka looga dhigayo ee kursigan loogu dhacayo, kursigan in la dhaco waa sharci darro, qaabka loo maraya waa sharci darro. Waa aniga kule Xasan wuxuu lamid yahay islaan, nin islaan uu furo weliba nin kala qabo, haddana uu carruur dhalayso, isagii u carruur dhalaya iyadoo nin kala qabo.
Okay, guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo wadaa Cabdiqaadir.
Ko, sidee marka uu ku qaban karaa? Miyay suurtagal tahay inuu qabto?
Hoos maxaa u diidaya?
Dee qof aan baarlamaanka ka mid ahayn baarlamaanku isagu
Dee sooniga kule kursi baa loo dhacayaa.
Okay, markii uu ka mid noqdo isagoo
Baarlamaankiibu hadda la fiiri, waxan waa procedure dheer. Baarlamaankii hadda kursi baa loo dhacayaa.
Bas waa baarlamaanku guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, guddiyuu leeyahay, madax guddiyuu leeyahay, maamul dhisan buu leeyahay, haykale sida dowladda oo kale u dhisan oo kale korkoreeyuu leeyahay, habdhowruu leeyahay, guddiyo xagga shuruucda iyo qaanuunka u xilsaaran buu leeyahay. Waxaas oo dhan haddii Aadan Madoobe oo keligii uu madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo, soo dad kale oo xataa haddii Koonfur Galbeed la yidhahdo Raxanweynaho kaadir ahoo baarlamaanka afartaa sanaba iridda soo fadhiya Xasanna taageersan yahay ma jiraan? Maxaa uga baahday Xasan wiil aan xirfad baarlamaanba lahayn?
Muhiimad waxaa weeyaan Xasan qofkan inuu ku qanacsan yahay.
Ko.
Ma ahan Fiiri, ma ahan baarlamaanku inuu qofkani kamid yahay, inuuna kasii mid ahayn iyo inuu hadda ku cusub yahay midna maaha, inuuna capacity-ga lahayn iyo inuu leeyahay wax su-aal la isweydiinaya maaha.
Keligii buu ku qanacsan yahay.
Xasan ma ku qanacsan yahay weeyaan horta. Rabitaanka Xasan ma yahay qofkan? Cabdiqaadir madaxaana furan waa rabitaanka Xasan 100%. Uu ku xariisan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu rabaa, waa Sheekh Aadan Ansaxe, inuu Koonfur Galbeed keensado.
Haye, oo halkaa dhufays ka geliyo.
Uu halkaa dhufays ka geliyo. Qorshaha hadda uu joogo oo uu tegi leeyahay uu magaalada Baydhabo u dhex fadhiyo kow bay ka tahay. Cabdiqaadir madaxaana furan oo isaga madaxa dhabarka laga soo dharbaaxo la yidhi waxaa lagu geynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wax kale oo ka sokeeya guddoonka baarlamaanka oo lagu qancin karaa Ma jirto.
Ma jirto.
Cabdiqaadir xildhibaan baa loo dhacayaa maanta, waa dhac caadiya, waa bareedh. Marka xildhibaanka loo dhaco, automatically markuu ninkani murashax noqdo guddoomiyaha baarlamaanku, wuxuu automatically ka degayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ma sii ahaan karo. Maalinka murashaxnimada uu qaato, guddoomiyaha baarlamaanka wuu waayinaya. Baarlamaanka guddoomiye laan ma ahaan karo. Ninkan oo xildhibaanada marka kamid ah, ilaan xildhibaanada u tartamaya, xildhibaanada beesha Raxanweyn ee ku jira golaha wakiilada ayaa waxay u tartamayaan guddoonkii baarlamaanka.
Shardi shardi
Marka Cabdiqaadir oo dowladdu wadato, fiiri, Cabdiqaadir oo dowladdu wadato oo lacag ku bixinayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu golaha baarlamaanka galo. Waa hadda isaga fiiri, waa isagu su ku xisaabtamaya.
Aadan Madoobe haddii uu guddoonka Koonfur Galbeed uu isu sharaxo, baarlamaanka miyuu weynaya automatic mise Mise waa inuu iska casilo?
Automatically ma weynaya. May, waa weynaya.
Ninkii kursigan laga qaatay ee Isaaq Cali Subag ahaa muxuu isagu ku hawlan yahay? Muxuu yidhi?
Wuxuu kasoo dhex hadlay WhatsAppka, WhatsApp groupka golaha baarlamaanka. WhatsApp group bay leeyihiin oo golaha baarlamaanku ay ku jiraan. Wuu kasoo dhex hadlay. Wuxuu yihi: "Walaalayaal, waxaan idin caddaynayaa kursigaygii aan ku fadhiyey oo hob 240 ahaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu iga dhacayo." Qoraallo dheer ba marka xildhibaanadu meesha isku wadaarsadeen. Qaarba siba ula hadleen. Qaar waxay dhaheen TV-ga imow, qaar waxay dhaheen xildhibaanka sharcigeena anagu aan yiidsannahay waa adiga, ama hala dhaco ama hala daya, ninka doona hala kan, laakiin adiga xildhibaanka rasmiga ahaa. Marka dooda halkaasay maraysaa. Weli musan TV-ga imaan, laakiin WhatsAppka wuxuu kusoo qoray waa screenshot baa laga soo qaaday baraha bulshada.
Yaa la dhigay.
Yaa la dhigay.
Intee leeg bay marka suurtagal tahay in uu kursi ay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii dalku ku duuleen uu difaacda ninkaas?
Ma marka sharci laga hadlayo mise marka sharci darro laga hadlayo? Marka sharci laga hadlayo horta waxaaba sharci darro ah xildhibaan isaga kursiga ku fadhiya oon laga qaadin, oon baarlamaankii inta la horgeeyay baarlamaanka aysan ansixin in laga qaado, oon la akhrinin, oon baarlamaanka hortiisa laga akhrinin shuruudaha iyo waxyaabaha loo cuskaday, oo ayna ku caddaanin inuu baarlamaanku baasgaraynin in qofkaasi uu kursiga waayo, xildhibaanka horta si yar shaqada lagama tiri karo.
In kursigiisii loo
Guddoon kama qaadi karo baarlamaanka, fiiriya, guddiga anshaxuna kama qaadi karo. Marka qofka guddiga anshaxu ay soo eedeeyaan, baarlamaanka la horkeenaya.
Baarlamaanka laftigiisa la horkeenaya.
Ninkani wuxuu
Marka isagoon habkii maamuuskii baarlamaanka oo dhan la marinin, xeeroosaadkii baarlamaanka la marinin, isagii uu ka maqan yahay meesha kursigiisii lagu furay, kursigiisa ayaa inta la furay oo anaa tayada noqonaysaa ah, yaa nin loo soo sharaxay, wuuna kusoo baxaya, waa lagu saaraya, waa la hubaa.
Xildhibaan Subag wuxuu joogaa hadda Nairobi.
Magaalada Nairobi joogaa.
Wuxuuna ka mid ahaa dowladdii burburtay ee la afgambiyey ee ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Dowladdii waxeeda caddaysatay.
Ha, dowladdaas maadaama uu ka mid ahaa, dee arrimo sida Cabdicasiis Laftagareen loo gatay oo kale, ama uu u tanaasulay, isna uu u tanaasulay oo loo gatay, oo arrimo hoose ay jiraan oo ku dhiirigeliyay dowladdu inay kursigan doorasho u qabato sida ay kii madaxweynahaba doorashada ugu qabatay.
Xataa haddii uu isagu ogolaaday, waa in habka iyo sharciga iyo qaynuunka loo maraa weyaan. Waxa meesha laisku haysto waxaa weeyaan, war kursigan xildhibaan baa ku fadhiya. Xildhibaanka isagoo fadhiyo halkaa taagan, golahii baarlamaankana aan la horgeynin dembiyadiisii iyo waxyaabaha lagu eedeeyey, oon si sharciya u wayayin, isagiina uu nool yahay oo uusan dhiman, xeeroosaad dheer oo dastuurka dowladda federaalka ku dhadhow yay leeyihiin baarlamaanka. Xeeroosaadkoodii wuxuu qabay oo golaha baarlamaanka oo dhan uu qabay oo xeeroosaadka baarlamaanka uu qabay, isagoon hal qodob laga fiirinin oon hal qodob laga dul istaagin, in ayrinta kursiga layska furo, doorasho layska qabsado, xildhibaankiina halkan uu taagan yahay, waa masiibo kale oo kusoo korodhay dalka.
Kuraas waxaa Kuraas waxaa jirtay sida kuwan oo kale lagu muransanaa, sida Hirshabeelle oo kale kursi ka jiray, kuraas fara badan oo laisku hayay. Marka ma suurto geli kartaa in kuraas kale ay furmaan oo dooda la keeno oo dacwada la keeno oo rag sida la sheegay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku aragti ahayn oo wax tirsanayay, sida Jaamac oo kale, in xoog loogu diiday ama Lafta Garan u diiday ama maamul goboleedkiisu ay diiday, doorasho noocaas inay furanto ma laga yaabo?
Doorasho ma lahanba. Waxaa hadda albaabkan kuleeyahay albaab weyn bay furtay. Waxaa weeyaan ba Cabdiraxmaan Afakaadho wuxuu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud.
Bedelaad.
Cabdishakuur baa taageersan. Hala furo kursiga, Cabdishakuur warqadda hala siiyo, tuuladii hala geeyo, ha lagu dhawaaqo. Waaba saa fiiri, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa inuu ku samaysan rabo weeyaan. Dalkii iyo sharcigii iyo qaanuunkii waddankani lahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sanaysanaya.
Okay, ma leeyahay xildhibaanku markii mudaxileedkiisa lagu soo doorto muddada 5ta sano ama 4ta sano ee dowladdaasi ay shaqaynayso, baarlamaanka mudaxileedkiisa ah, garanti inuu xilka dhammaysanayo ma leeyahay?
Xildhibaanku Soomaan, xildhibaanku waxaa jirta shardiyo iyo shuruudo haddii uu ku dhaco uu xilka waayay. Xil waayitaankiisaana wadiiqo iyo waddo loo maray leedahay iyo weyn loo maro, dastuur ku qoran, dastuurkana ku qoran, xeer hoosaadka baarlamaankana si fiican oo faahfaahsan uu qeexayo, qodobada u dul istaagayo. Hadduusan qodobadaa ku dhicin, qodobadaas hadduusan ku dhicin, sifo uu ku waayin karo iyo si looga qaadi karo ma jiro. Xasaanad buu leeyahay. Xasaanadda macnaheedaaba waxay tahayba yaa macno weyn ba ku fadhida. Qofkan inuunu wax xilka qof iskaga qaadi kara oo la magacaabi karo, nominated man qofkani waa qof electora, dad baa soo doortay, dad buu matelaa, mujtamac baa yaa halkaa keensaday. Dastuurku waxbuu ka qabaa bedelaadiisa. Shuruudaha lagu bedelayana waa kuwa yar oo naadir ah weeyaan. Shuruudo fara badan oo xildhibaanka lagu bedeli karaa ma jiro. Waa inuu dhinto, inuu waasho, inuu shaqadiisa gudan waayo. Waa shardiyo yaroo aad u kooban weeyaan. Marka tan uu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ka sameynayo waxa weeyaan xadgudub lagu sameeyo golaha baarlamaanka midkii abid ugu cuslaa weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan ilaahay sidaas iyo nabadgelyo.